Muslimiintii hore waxay guulaysteen markay diintooda u arkeen wax qiimo leh, markay u arkeen inay ka timi Ilaaha cilmiga badan leh, xikmadda badan leh, khibradda badan leh, naxariista badan leh inay ka timi. Markay rumeeyeen diintan inay kaamil tahay oo aanay wax kale u baahnayn, "Alyawma akmaltu lakum diina", inay kaamil tahay aanay wax kale u baahnayn. Markay taa rumeeyeen, dabeetana kalsoonida ah ay qaateen inay iyada ku faanaan, iyada ku dhaqmaan, markaasay dunida ka taliyeen. Wakhti aada u yar, 2 sano gudahood, ayay labadii dowladood waaweynaa intii ugu badnaa jebiyeen. Waa 2 sano gudahood. Ma ciidamay ku jebiyeen? Maya. 200,000 bay kuwani meelaha qaarkood keenayeen. Tirada ugu badana muslimiinta la sheegaana 30,000 bay ahayd ee meel isugu timi.